Annagu waxaannu xisbi u nahay mucaarad. Waxaanahay guddoomiyaha xisbiga Waddaniga gobolka Awdal. Waxaa ayaan darro ah oo nasiib darro ah in gobolka Awdal oo ay maxkamadi ku taallo oo ay xeerlaaliya joogo in waaran Hargeysa laga soo jaro, laydhaa soo qabta guddoomiyaha gobolka Awdal ee Waddani, soo qabta laydhaa. Waa nasiib darro ku habsatay Somaliland guud ahaan. Ma garan karayo sababta waxalla waxaasoo shuruuca looga gudbayo. Waxaa waajiba way saaran aniga, ama waaran ha soo goostaan oo gurigayga ha yimaadaan, oo gaadhigayga waxaa lagu horgooyey gaadhiga taliyaha taraafikada, ninka Axmed Daahir laydhaa baa gaadhigayga ugu horgooyey gaadhigiisa, isagoo wata raxan ciidana. Ma garan karayo sababta keentay. Waxaa wuxuu igu jawaabayey markii dambena telefoonna ii soo diray, waaran baa Hargeysa laga soo jaray. Ma garanaya maxkamaddii gobolka iyo kii degmada gorta lahaa. Cidda dacwad aniga ay qabtaa ay maxkamadday dacwad ka furan doontaa, looyar baanay qabsan doontaa, halkaasay ka hadli doontaa. Haddiise ay tahay xoog xoog iyo militari, waxaan horjoogo ka ahay institution 42,000 oo qofan institution ka ahay. Waxay doonayaan isku dhac. Ma jecli inay isku dhacno boliiska, inaan isku dhacno ma jecli. Taageerayaashayda waxaan leeyahay istajiya, ha ka hordhicina, waxba dibadbaxyaa samaynina, istajiya baan leeyahay taageerayaasheeda. Idris Faarax Muuse waan aqaanaa, si fiican baan u aqaanaa. Nin maayarkuu rasaasiyey la odhan karana sharaftiisa aniga ilama qumana. Waa nasiib darro dee. Shalay kii waxay taray haddaan maanta abaal gashan waayey inaan wanjalo, waxa weeyaan waa habdhaqanka madaxda maanta ka talisay magaaladan joogno weyaan. Waa nasiib darraynteeda laga aad iyo aad baan uga xumayan, waana ka taxsaynaya. Ayadana aad ula yaabanahay dad maalin kasti la iska xidhayo oo Hargeysa loo sii qaadayo oo kuwii ugu dambeeyey saaka la qaaday. War maanay jeel lahayn magaaladani? Maanay jeel lahayn? Maxaa jeelasha loo dhisay ee isuduwayaal iyo agaasimayaal iyo loo soo magacaabayaa, xeerlaaliye iyo garsoore maxkamadeed maxaa loo soo magacaabayaa? Waxaa laga dhigay magaaladii Boorama substation hoostaga magaalada Waxaa yimid iyaguna odayaal cabanayay oo inanka maayarka adeer u ahaa. Anigu waajibka ummadda iga saarani waxa weeye in qofku dembiga uu ku jiro ama khaladka uu leeyahay loo sheego markuu maamul yahay. Markuu maamul yahay khaladka uu ku jiro in loo sheego. 2 biloodoo dama ayaa magaalada Boorama la gubayey. Masaakiintu cid u hadasho ma lahayn, cid wax u qabatay ma jirto, cid wax weydiisay ma jirto. Maalin keliya isaga xabad baa laygu soo ridaa uu yidhi. Maalintiibaa maanta ula fadhii la'aa. Waraaway ummaddaad mas-uulka ka ahayd dee, halkay mareen dee? Haddaad adigu isku damqanayso, ma lafaagaad mas-uul ka ahayd? Waa su'aal isaga.